Tartan muddo dheer qaatay iyo isku tanaasul danta guud ah kadib, maanta Dila iyo dadweynaheedu waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay si aan kala hadh lahayn u taageersan yihiin hanka, hamiga, himilada iyo hiigsiga Dr Cabdiqani Maxamed Aadan oo ah inuu noqdo musharax gobolka Awdal uga taagan tartanka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha lagu shaaciyey musharaxnimada Dr Cabdiqani si mugleh uga soo qayb galay ciroole, cilmiyahan, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin. Waxaana ugu horayntii cuqaasha, odayaasha iyo duqayda dhaqanka oo shaacinaya wixii ay beelweyntu isku raacday kuna heshiisay ay tilmaameen.
Arrinku dee in badan buu socday. Koley hawsheedu leeyaho, waa meel dee rag lagu kala reebayey, waa meel lala soo baxayey, waa meel kumaan doorana lalahaa dee oo dee tartan ba ayaa jiray. Kolkaa markii waxay noqotay in lala soo baxo Cabdiqani Maxamed Aadan Cali.
Halkan maanta waxaan ka caddaynaynaa beelweynta reer Halas, kii tanaasulay, kii wax doonayey, kii kaleba maanta waxay ku soo gunaanadatay xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Cali inuu yahay musharaxa golaha wakiilada ee beesha reer Halas. Waan isku raacsannahay.
Hoo iyo hiilaba waan ku siinaynaa, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad xilkaaga gudato.
Waxaan leenahay Cabdiqani meel fiican buu inoo joogay oo ninkii dhakhtarka tegeyba wuu ogaa sidii halkaa uu ku ahaa si ka badan inuu inoo noqdaan rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa kaloon halkaa ka caddaynaynaa oon ka sheegaynaa oon la garab joognaa codka inaan siino dhammaan aan ku heshiinay, aan ku jaangoynay.
Anigoo aan garanayn buu ii kacaa markaan Boorama tago. Qofka caynkaasa dee malaa'igtaa wadato, Ilaahay baa wato, bini'aadankaa wata. Marka annagaa wadana oo wadana, waad helaysaa, waanad heshay, ku abjir.
Maanta waa inaan ka badannaa oon halkii gaadhnaa oon Cabdiqani Maxamed Aadan Cali sidii aan u seexan weynaa. Soo taasi noo ballan maaha? Waa ballan.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in dunyada iyo codka intaba la iskugu daro. Xildhibaankana dee waxaan leenahay, waxaan Ilaahay u baryaynaa kii dadka iyo dalkaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Wuu wada masalayaa Somaliland oo dhan. Waxaanuu dooranaynaa Somaliland oo dhan inuu matelo insha Allahu tacaala, waanan garab gelaynaa.
Waxay noo ballana cid kastaa halka ay joogto inay si mug iyo muhiimad leh guntiga dhiisha iskaga dhigto.
Dhallinyaro, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta degmooyinka Dila iyo Baki iyo aqoon-yahan hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna xusay kalsoonida ay Dr Cabdiqani ku qabaan.
Kolley laguma dooran Cabdiqani, dadka lagama jeclayn, lacag laguma dooran, nin jeclaysi laguma dooran. Waxaa lagu doortay kartidiisa, aqoontiisa oo loogu gartay inuu noqdo musharax.
Cabdiqani wuxuu u baahan yahay cod iyo adduun iyo xoog iyo isgarabtaagga waxa la yidhaahdo. Musharaxiintu waa wax u adag, dad bay ku xidhan tahay. Inta joogta, inta halkaa iga maqlaysa, inta muxuu intaad gaadhsiin doontaan codka, isgarabtaaggiina waa inuu helaa. Ballan ma tahay?
Maskaxdayda iyo muruqayga waxaan la taaganahay inaan ku taageero Cabdiqani insha Allahu tacaala, Ilaahay uu guleeyo.
Hoggaan baa u dhexeeya awrka iyo qofka. Dee maanta waxa weeye xildhibaanku hoggaankii u dhexeeye ee golaha dhexe aan u doorannay.
Dhammaanteen aan adduun iyo cod iyo abaabulba isku taagna dhammaanteen. Haddaynaan intaa isku taagin ma soo baxayo. Markaa qof kastoo kaarkaa codbixinta haystaa waa inuu u soo baxaa maalintaas uu codkiisa dhiibto, Cabdiqani Maxamed Aadan Calina siiyo.
Gunaanadkii madashan ayaa musharax xildhibaan Dr Cabdiqani Maxamed Aadan oo isaguna ka dareen celinaya kalsoonida loo muujiyey uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo maamulada beesha reer Halas ee iga soo xulay xildhibaanadii badnaa ee isku soo sharaxay inay isku taagaan golaha wakiilada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalihii aan walaalaha ahayn ee ii tanaasulay iyo kuwii kale ee iyaguna arrinkaa ka qayb qaatay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, mas-uuliyaddu waa wax culus. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innahu kaana daluuman jahuula." Mas-uuliyadda intaa leeg ee aan idinka codsaday eed idinkuna abaalgud daraaddeed ii dhiibteen, waxaan idinka codsanayaa inaydaan keligay igu eegin ee aad wax igala qabataan dhammaan.
Hooyay Cabdiqaniyow, calan baa dushaada sudhan, balaaya arki maysid, bisinkaa lagu hayaa, aday carabtii tolkaa kuu codaynayaan. Hooye Cabdiqani, aday calanka ku horsidaan. Hooyaday geesi ow geesi geesi dhalay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Hadda waan jimicsadaa, Caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.